Wuu garanayaa halkuu saacaddaa taagan yahayna wuu og yahay. Waxaanu leenahay shacabka iyo militariga ha isku dhufannina, shacabka iyo militariga ha isku dhufannina. Waxaa wallaahi gaadhi weliba halkuu joogay baanu ka doonanaynaa haddii aydaan jawaab aanaan helin, waayo meelaannu ugu hagaagno waxyagiiba garan weyni. Waxaannu idin leenahay ku dhaqsada oo jawaab ha laydinka helo, oo madaxweyne ku xigeen mas-uul qaran oo nala ballamay baad ahayd. Wasiirka gaashaandhigga waxaannu leenahay mas-uul nala ballamay baad ahayd. Inaannu miidiyaa idiin soo fadhiisanno maydaan ahayn, laakiin si kaleaannu idiin soo gaadhsiinno iyo albaab furan baanu weynay. Waxaannu idin leenahay wixii aanu idinku wareejinnay intaannu idinka sugi karaynay idinka sugnay. War annagaan mucaarid ahayn mucaarid ha naga dhigina, oo annagaan jabhad ahayn jabhad ha naga dhigina. Gaadiidkii iyo wixii aad nagula ballanteen ka soo baxa dowladay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay kuwaas ka mid yihiin aad xagga hore ku daawateen. Waxaanu kaloo ku wadaagi 140 qof in ka badan oo rabshado wadayaal lagu tilmaamay oo Boorame lagu xidhxidhay. Maxaa ka dhalan doona? Barnaamijka ayaan rabnaa inaynu isku dul taagno haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkan waxaa qaybka oo kale Faqashini iyo nimankii la odhan jiray Dhulbahante. Showmaynaan ogeynin waxbaa ku kala dhintay. Meel xun baysee maraysaa ubuucda ka soo rid. Barnaamijka ayaynu iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa qaybka oo kale weli waxaa la leeyahay guri Dhulbahante roob ma jiro. Liidkii halkaa ee dhexe ee soonaha lahaa doclaha ka guran calool ilaa waxarakiciday jidhaantaa hoose buulley salinta garab halkaa lahaa xaggan kaga lexlexnaa meesha la yidhaahdo maraajabay intaa layska soo galo waa sirdid. Hayaanku waxaa la sheegayaa inuu tan iyo meesha la yidhaahdo Xudun iyo tan iyo halkaa kasoo dhigan yahay. Arrintaana barnaamijka ayaynu isku dul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Intaa waxaa ka horeeya waxaan ku leeyahay halkan guri Ilaahay baa taagan. Waxaa la leeyahay war nala dhisa beydka Ilaahay. Culimaa taagan, yowdaasay haysaa, Ilaahay bay wax kaaga doonaysaa, ugu dhiibo. Isku soo laabasho wanaag.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu kala qaadqaadno, kala qalqalle. Waxay ka xasuusinaa inaad muuqaalka leegta saarto oo bahalkaas sii sheer garayso oo aad aragtidaada nala wadaagto. Waxaa intaa ii xiga, intaa waxaa ii xiga qodobkan nimankii la odhan jiray Habar Jeclo, guddidii Garadag baa hadashay. Waxaa ka hadashay hadal in dhoweydba aan ogaa inuu soo buuraa ayay qolofta ka qaadeen. Waa alaabtii hariryaha lahayd ee tignika ahayd ee halkaa xukuumadda lagu wareejiyey. Waxaa la sheegay inaan gaadiidkaa lacagta sidii lagu ballamay saddex meelood loo kala bixin doono. Waxaa la sheegay inay muddo dhaaftay.
Halkaa markay heetinayso Habar Jeclona aad ogtihiin fudaydka iyo inay fidhiqu ku jirto, xaaladda adagna ay sooba mareenba, oo dee dunida abaar baa ka dhacday, bisaarad baa ka dhacday. Habar Jeclo waxay tiraa lacagtana siiye, inay waayeen iyo in loo diiday iyo in lacag la waayey Ilka Casi ma kala caddayn karo. Se arrintan maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan karaa foolxumo badan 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 oo haddaan si deg dega tallaabo looga qaadin, wallaahi aan la mahadin. Anigu ku hanjabi maayo, anigu Ilka Casi ahaan ku hanjabi maayo, laakiin markaan kuleeyahay la mahadin, Habar Jeclo ama ha ahaato askari, ama ha ahaato madax dhaqameed, ama ha ahaato ganacsato, ama ha ahaato dhalinyaro, ama qurbaha joogto, arrintan waa ku ciil gabnayba gebigeedaba. Bal waxaan ugu ciil gabnay in lana afduubay oo marka hore odayaashu iyagoo iyagu kala cararaya ay alaabtan la kala carareen ayaanu aaminsanay. Raggii go'a burka u tuuraya baan ahaa berigii aan lahaa warka kaca ayaa in iga horreeya oo qayla diray oo ciidanka madanigaa ku dhawaaqay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan u jirin. Haddii aniga dee layma qaramayn oo maanta la odhan maayo ciidankii baa dalaaday afka dowladda, ninkaa shacabkii halkaa iska taagan baana. Waxaan se leeyahay xukuumadday, danteenna guud waxay ku jirtaa inaanu jirno oo qaran ahaano ayay ku jirtaa danteenna guud. Waxaa iska fur barka ayay dantu ku jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa inaanu qaran ahaano oo aynu ahaano nabadgelyada ilaashano. Xukuumaddu arrimahan oo kale inaanay dhayalsan baa loo baahan yahay, baa loo baahan yahay. Haddii Habar Jeclo hadasho, waxyaaba badan baa sida toga iska soo daba qulqula, minka ay ku wada socotana way gaadhaa. Waxaa soo mara nin Habar Jeclaa soo hormara ilaa uu Ilaahay baan ku dhaartay ka niib keeno bog iyo laba baabaco waa tilasmariyaa bay ka tahay. Fadhiidima yaallo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro xiirxiiranay. Habar Jeclona cid noolo maanta idinka celisaa idinkuma matasho. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, Habar Jeclo cid nool oo idinka mateshaa idinkuma matesho xukuumadda. Arrintaana Allaha sahlo. Taa markaan halkaa kaga tagno, waxaynu eegi doonaa Boorame. Waxaa la sheegayaa waa tii dee maandhoweyd habeen dhaweed rabshado iyo amuura ka dhaceen 18 May baa arrintaa loogu dan lahaa. Waa aniga anigu xalay ka hadlayay lahaa maxay xukuumaddu wax uga qaban weyday dadka wixii xaq ka maqan yahay inaynu xaqoodii la doono, wixii kibrayana aynu kibirka ka celino. Anaa idiin sheegay. Maanta waxaa la sheegayaa in dadkii rabshadaa ka dambeeyey gacanta lagu qabtay. Berrina waxaad arki doontaa qaar u hidhoonayoo leh waa lana caburinayaaye hadadadadada hodhodhodhodha odayada caburinaya. War maxaad ka maqan? Waar maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaan iyo waxaa idinka maqan iyo nidaamkaas ma jiro. Waxaase raadinaysaan dee qarannimadaa aynu wada dhisnay ee aada u badan tihiin ee aanu idinku ixtiraamno, waryaadha ayaa naga dhaxaysa. Haddaanu aragno taa idinkoo duminaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, jan iyo gaalo hadduu doono wuxuu doono ha ahaado, ninkaa wanaaguma yaallo kobta. Waxaan leeyahay xukuumaday arrintaa wax ka qabta. Ninka sida baarka loogu salaaxayo, hebelbaa hebelbaa xaggan eegaya, hebelbaa cadhooday, sida waxaa loo leeyahay. Haddii dowladnimadu lunto, dee dowladnimadu meelba gaadho. Waa balkaasoo ka soco qodobkaana. Halkaa Faqashini iyo nimankaa Dhulbahanti waa isku muqlaysan yihiin. Faqashini waa rag dee horta aan aada u jecelahay. Waxaase la yidhi, waxaa la yidhi carradaad joogto hadba camalkeeda lahawo. Dagaaladii halkaa waa kuwii dee halkaa oo deegaankaa qasbayey, saamoodina qulub iyo naf loo hayay inay u fidir fidir lahaayeen. Kow iskaga kaalayoo Waxaa la sheegayaa in meelaha madaxa lagu xoorey dhul daaqsimeedka ah faqashiniya lagu dilay. Waa dhowaan, anigu kolkaa waa ogaa ninkaa Dhulbahantaa dilay baa layidhi. Siiba cidbaa lagu xamanayaa, meel laguma caddayn. Yeedhyeedhimada ninkaa la isku hayaa dibadday usoo baxday, ur iyo ilka toonna laba qarsado. Barnaamijka dambe ayaan si tafatiran rabaa inaan ugaga soo warramo haddii Eebba ogolada arrimaha iyo arrimaha tebaysaan ee ah dhul daaqsimeedka iyo halkaa hawsha ka taagan.